Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aan aadka u jeclahay, Ilaahay dartii u jeclaa subxaana wa tacaala, kusoo dhowaada janankeena Jaabir Sheekh Salaad Official. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahaygii bishaan annagoo caafimaad qabna Allihiina soo haleysiiyey, oo Ilaahaygi subxaana wa tacaala annagoo caafimaad qabna bishii Ramadaan Ilaahaygiina soo gaarsiiyey baan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, misna annagoo caafimaad qabno Ilaahay cibaadadiisa gudanayna, Ilaahay inuu caafimaad noogu dhammaystiro bishaan. Qof nasiib leh ayaa bishaa ka faa'iidaysta Qur-aan akhriskeeda, salaatuleilkeeda, qiyaamkeeda oo maaragtay taraawixida ah, ducada faraha badan, Ilaahay inuu adkaaraha maaragtay uu kugu sugo, Ilaahay subxaanahu watacaala in mar walba camalkaaga intaa wanaajiso, Ilaahay subxaanahu watacaala aad isu dhiibto, wixii aad dembi iyo dunuub aad gashay 11-ka bilood inaad bishaan toobad keento, cid walba aad dhib walba u geysatay maaragtay inaad ciddii aad wax ka qaada waxooda u celiso, ciddii aad xumaan iyo dhib aad u geysatay aad Ilaahay weydiisato, iyagana maaragtay aad weydiisato, Ilaahayna dembigaaga inuu dhaafo. Wallaahi waa qof nasiib leh, wallaahi waa qof nasiib leh. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay nabigeena sal Allahu alayhi wasalam: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi, maa taqadama min denbihi. Qofkii soomaa bisha Ramadaan isagoo iimaan yaqiin leh, ixtisaab Ilaahay ka dalbaya ama ajar Ilaahay dhahay subxaanahu watacaala ka ajar dalbaya, oo ikhlaas maaragtay bisha Ramadaan u soomaya, ninka noocaasa iimaankiisa iyo ku xisaabtamaya janno, Ilaahay inuu cadaabta ka fogeeyana ku xisaabtamaya, ninka noocaasa Ilaahay dembigiisu dhaafa subxaanahu watacaala uu galay. Marka dunuubteena waa iska badan tahay walaalayaal, Ilaahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu watacaala. Bishan waxaad u soontaa walaal kaannamaa in ay tahay sanadkii kugu dameeyey ama bishii kugu dambeysay ee dunida. Bishan waxaa u sugootisaa in aad u soonto inayna bil dambe kusoo mari doonin oo Ramadaan oo kale ah. Maxaa yeelay wakhtigeena waa iska kooban yahay, xilliga aan maaragtay dunidan ka tegeynana Ilaahay baa garanaya subxaanahu watacaala. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysano bishaas. Walaalayaal, aan sadaqada bixino bishaan. Walaalayaal, aan dacwada faafino bishaan. Walaalayaal, aan adkaarta badino bishaan. Walaalayaal, Qur-aan akhriska aan badino bishaan. Walaalayaal, cibaado walbo Ilaahay ugu dhowaanayno subxaanahu watacaala, annagoo Ilaahay dartii u qabanayno aan bishaan badino. Waxaa laga yaabaa in sanadka dambe in aad gaaro weydo. Walaalo fara badan ayaa jeclaa inay bishaan kasoo qayb galaan oo ay soomaan oo ku xisaabtamayay, laakiin Ilaahay u qoray subxaanahu watacaala. Bishaan aad bay u qiimo badan tahay, aad bay u sharaf badan tahay. Bishaan raxmad baa lagu tilmaamay, awaluhaa raxma. Raxmad maanta waa la hayaa meel walba oo dunida ah. Ilaahay subxaana watacaala barwaaqa iyo roob iyo nimco Ilaahay dhex dhigay subxaanahu watacaala. Sadaqa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay hanaga dhigo subxaana watacaala kuwa ka faa'iidaysta. Isku day walaalayaal, mar walba aan isku dayno dhammaanteen shaydaanku markuu rabo inuu na jiito inaan iska celino. Maxaa yeelay bishaan shayaadiintii iyo shaydaanka ugu weynaa waa la xiray, albaabadii naartana waa la xiray, albaabadii jannada ayaa furan. Ilaahay subxaanahu watacaala camalkeena hanaga aqbalo, kuwa Ilaahay dartii subxaanahu watacaala camalka u sameeyana Allah naga dhigo subxaanahu watacaala. Walaalayaal, aan dadaalno. Adduunkan wallaahi qiimihiisu waa yaryahay, waxbana ma ahaan. Qof walba maalin buu yimi, maalin wuu ka tegi doonaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa bisha Ramadaan ka faa'iidaysta, barakadeeda iyo khayrkeeda iyo nimcadeedana Ilaahay hana waafajiyo, camalkeenana Ilaahay subxaanahu watacaala ha aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.